Laba ma dilin, saddex ma dilin, ka badan baa dilay. Militari baa miigeeyey. Anugu militari waa soo maray, booliisna waa soo maray, jabhadna waa soo maray. Waxaa weeye militari baa miigeeyey. Wallaahi baan caawa saa u xiri karin. Halkan waxaan isugu nimid geerida Saabiriin baan isugu nimid. Saabiriin Ilaahay ha u naxariisto, ehelkeediiyo qaraabadeena Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Puntland oo dhan Ilaahay samir jamiil ha ka siiyo. Ehelka Ilaahay si gaar ahaaneed, gabdhuhu waxa weeye gabar bayn ahayd, si gaar ahaaneed Ilaahay samir ha uga siiyo. Wax badan bay u soo jeedeen, wakhti badan bay ku bixiyeen, xoolo badan bay ku bixiyeen. Ilaahay waxaa weeye ha uga cawil celiyo. Ilaahay waxaa weeye waxay meeshay ku bixiyeen meel wax ka badan ha siiyo. Waxaanu haddaanu reer Puntland nahay, waxaan doonaynaa gabadhaas dad baa dilay, qof ma dilin, laba ma dilin, saddex ma dilin, ka badan baa dilay. Militari baa miigeeyey. Anugu militari waa soo maray, booliisna waa soo maray, jabhadna waa soo maray. Waxaa weeye militari baa miigeeyey. Wallaahi baan caawa saa u xiri karin. Wax badan ba ama lay miigeeyey aana cid miigeeyey, laakiin cidda miigaysay waxaan rabnaa cadaaladda in la hor keeno. Waxaan rabnaa ciddii dishay cadaaladda in la hor keeno. Waxaan rabnaa inaan ku qanacno wax allaala wixii meeshaa ka dhacay. Bini aadamku waa isdilaa, laakiin qaabkii gabadhaa loo dilay waxaa weeye sano 70 baan jiraa, weligay ma arag wax saa loo dilo. Wallaahi baana weligay maqal oo arag qof noocaa loo dilo, gabarh yara oo 14 jira oo habeen bacad la goynahayo oo dad islaama oo muslim sheeganaya, Soomaali sheeganaya ku dhex nool. Waa sheeko nagu cusub. Waxaan rabnaa in allaaliya intaan ku tuhmayno cadaaladda ina loo soo istaajiyo. Hal sanaa lagu xukumay, 500 baa lagu xukumay, ninna ka dhegaysan mayno. Haddaba ogaada, caalimka oo dhan waxaan gaarsiinaynaa inaanaan ka harayn intuu qof naga nool yahay ilamaa cadaaladda salkeeda loo tago. Haddii ciddii shaqo ku lahayd, dawlad hadday ahayd, hadday shacab ahayd, hadday ganacsato ahayd, cid allaale ciddii ku shaqa lahayd haddii naloo soo taago oo tiirka aan ku ogaana, waa ku qancayna. Haddii kale waxaa weeye dad aan waxba galabsan, dad wax dilah baa ciiddaa ka badan, dad aan waxba galabsan baa loo layn doonaa. Shacabka mudaharaadaya waxaan fariin u dirayaa: shacabku waa la mudaharaadaa, laakiin mudaharaadku ma ahan in wax la khasaariyo, in waddanka dhagax lagala daalo, askartu inay xabad riddo, dadka inay laayaan, guryaha in la jejebiyo. Laamiga waxaa weeye waxaa lagu dhisay geel iyo ari iyo lo' baa lagu dhisay. Marka maxaa weeye qofkii lahaa baaba jejebinayo oo dhisay oo xoolaha lahaaye. Laamiga waa inaan la jejebin, guryaha waa inaan la jejebin, dadka waa inaan la dhicin. Mudaharaadku waa dhacaa, laakiin waa inuu mudaharaad nabada noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.